Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, barqa wanaagsan. Waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boosoo idinle isku soo noqod wanaagsane. Shacabkii Soomaaliyeed ee gudaha ku noolaa iyo kuwii bannaanka ee dibadda joogay, hadalhaynta maanta waa weerarkii Xalane. Waxaan se jeclaystay ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa haddadan iyo kuwii daawan doonaba inaan xaqiiqda dhabta ah weerarkaas, qaabkii uu ku dhacay, ciddii fulisay, ciddii fududaysay, ujeeddada weerarka, wixii looga gol lahaa, waxa kaa qarsoon oo dhan ah halkan kusoo gudbiyo anigoon cidna ka waabanaynin. Halka la weeraray waa xaruntii Xalane. Ogow, lama weerarin Suuqbacaad, lama weerarin Hotel Saxafi, waa Xalane, waa airportkii, waa meesha la weeraray, airportka magaalada Muqdisho. Waa yahay, sii daa waay. Marka saakay barqa hore rag Al-Shabaab ah, si fiican u fahma hadalka, oo laba rag oo Al-Shabaab ah maxay wateen? Yaa been laguu sheegin, waxay ku hubeysnaayeen bambooyin iyo bastooladay ku hubeysnaayeen, not AK-47, qoryo kuma hubeysneen. Sida saraakiil badan waa ii sheegeen, laakiin sargaalka ugu dhow oo aan ku kalsoonaan karo xogta isii waaye, iina fasaxay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Waxay wateen laba biskoolad iyo bambooyin aan cadadkooda la aqoonin. Hadda waa laba rag, dhegeysta. Weerarkana wuxuu ka dhacay Marina Gate oo laga galo adiga waa qeyb kamida qeybaha laga waardiyey, albaabada laga ilaaliyo, aadka looga ilaaliyo airportka iyo Xalana intaba. Waayahay, kadib maxaa dhacay? Labadii nin baaskooladaha ay wateen, kolley waa taqaanaa Soomaaliya, ha sheegin, ha sheegina ka jirta, laakiin shacabka waa loo sheegayaa. Labadii nin waxay ka takluuseen ciidamo AMISOM ah. Laba askari oo AMISOM ah ayay ka takluseen marka hore, waxayna ka qaateen qoryahoodii iyo rasaastoodii, wayna ku dagaalgaleen. Oo hubka ay ku dagaalamayeen raggan, inkastoo hadda lasoo afjaray, wuxuu ahaa hubkii AMISOM. Dowladna inay kuu sheegto ma rabto, AMISOMna inay kuu sheegto ma rabto, oo hubkii AMISOM wateen. Raggan biskooladay ku yimaadeen, maadaama Marina Gate iyo meel airportka u dhow, shacabka intii taqaanaa taqaanay ka shaqaysaa. Airportka iyo Xalane iyo aakela lama socon karo, oo hub loo jeedo oo muuqdo lalama tegi karo. Ma garateen? Waayahay, ragga horta halkaasay ka duulaan tageen Marina Gate. Laba biskooladna waa wateen, laba bambana waa wateen, xaruntiina waa jiireen. Halkaas gudahana airportkana waxaa ka dhacay dagaal. Ilaa Xalana gudaha dagaal baa ka socday, oo duulimaadyadii caalamiga ahaana iyo kuwii maxalliga ahaana waa istaageen. Soo dhawaada. Qofna ma mooga, qof Soomaali af Soomaali ku hadla oo Soomaali ah oo raggaas in meesha la geeyey oo loo fududeeyey oo la gelbiyey sida aroos, cid aan hadda u sheegayna ma jirto. Waa ka dhadhacsanta dadku. Dadku way ka dharagsan yihiin in halkaa la geeyey, laakiin sababta loo geeya idiin sheegaa maanta. Waa isla soo garanay in la gelbiyey, inay laba biskooladii bambooyin wateen oo bambooyinka ay ku dagaalamayeen iyo rasaastii tirada badneed ee AMISOM ay ka dileen. Horta intuu weerarka socdana, safaaradihii Xalane ee dowladaha shisheeye ee ku lahaayeenna amnigoodana si aad ah loo adkeeyey. Shaki badan oo ay qabeenna maanta waa xoogeystay. Shabaabkuna qudhooda fariina direne oo ay leeyihiin annaga meelaan tegi karinna ma jirto. Waa fariin dhanka dagaalka ah waaye, meel walbaa tegi karnaa. Waaya ujeeddada sababta loo gelbiyey, sababta oo mataqaanaa loo qarinayo jabka ay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda u geysteen, ujeeddadu waa tan. Intaanan ujeeddadu guda gelin, laakiin ogow, haddii aad ku nooshahay dibadda iyo gudahaba, duulimaadyada isbisha dadka qurba joogta ah, duulimaadyada caalamiga ah waa la hakiyey. Totally ma dhahaayo, laakiin diyaaraduhu waxay leeyihin standard ay ku howlgalaan, sahan la diro oo laga ogaado airportkan ma diyaarada caalami ma kusoo degi kartaa mise kuma soo degi karto. Shaki badan baa hadda yimid mar haddiiba airportka la iska soo weerarayo. Diyaaraduhu waa dangerous waaye, diyaaraduhu halis bay u yihiin. Diyaaraduhu gawaari maaha, mootooyin maaha, waa diyaarada hawada ka imaanaya ee soo degaya. Cid walbana waa nin Nin AMISOMkii airportka fadhiyo dilay, diyaaradna hoobiyo inuu ku dhufto wax weyn maahan. Marka waa cabsidaas way jirtaa, ogaada qurba joogta. Marka ha laga fiirsado diyaaradihii tigidhada aad iska jaranaysaanna ka fiirsada, diyaaraduhu halkaa uma socdaan ilaa amar dambe. Waayahay, ujeedka weerarka muxuu ahaa? Ujeedka weerarka wax kale maaha, shacabka Soomaaliyeedna waa inaan la wadaagno. Farmaajo iyo tiimkiisa baryihii dambe waxay u xusul duubayeen in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo tan madaxweynaha lagu qabto Afisyooni, meesha la yidhaha School Blusia, sorry, School Blusia ayay rabeen in lagu qabto. Rag shisheeyuhu dalkeenna xoogga ku jooga, iyaguna waxay rabeen in lagu qabto Xalane gudaheeda, rabtii ama goobtii Farmaajo isaga lagu soo doortay. Team Villa Soomaaliya marka caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku noolba waxay tusayaan Xalane iyo School Blusiaba amni ahaan wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka siyaasadda la akriyo, waxa kuu soo baxayo okiyaalaha markaa gashatid waa intaas waay. War School Blusian ku qabsanaa iyo Xalana guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha ku qabanaya ku qabane, maxay igu kala duwan yihiin? Labada waa lasoo weerara, waa labadaba in carqalad la geliyo waaye. School Blusiana raggana ku adag, team Farmaaja awood badan ku leh, waa garateen soo ma? Horta weerarka iyo sababta Xalana loo shirqoolay iyo sababta Xalana weerarka lagu fuliyey intaas bay aheede. Horta ogaadaya, airportka waxa qalqal loo geliyey waa dana siyaasadeed oo Farmaajo uu isagu maagan yahan waaye. Koley wuxuu u egyahay nin sii socda oon dib dambe usoo laabanaynin, dameer libaax bursanayo maaragta adiga labada dambuu kusii daayaa, rig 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 rig, mana soo jeesto. Farmaajo kusii daa labada lugood halkan inaad lagu soo doortay iska daaye, ma soo jeesan doontide, kusii daa labada lugood airportka juqey. Hawiyaa juqeyskiisa ka daashay, magaaladayaa u dhigatay. Waayahay, waxaan rabaa hal su-aal inaan idinkaga tago dadka caqliga u saaxiibka ah. Farmaajo 5 sano ka hor meeshii lagu doortay Xalane, haddii maanta laba wiil ee biskoolado iyo bambooyin wata loo gelbinayo 5 sano kadib, muxuu qaba ninkaas? Muxuu qabta marka hoolkii lagu doortaba amnigiisa haddiiba maanta loo weerarayo? Ya muxuu qabto dadka Soomaaliyeed loo sheegi karaa? Marka Ilaahay waxaan rabaa subxaana wa tacaala inaan ka barino murashax wacan. Howlgalkii isdabajoogga iyo muuqaalada maanta wixii ka dambeeyo waa update, waa update, habeen iyo duhur labadaba waa update. Kana noqda intii yar aan mashquulsanaa. Intaasna waa warbixintii iyo weerarkii maanta, inkastoo weerarka hadda lasoo afjaray oo ciidamo badan oo AMISOM ay ku geeriyoodeen iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taniyata barnaamij noocan aan ku kulmi doono, nabadgelyo. Intii muuqaalkan iyo xogtan iyo barnaamijyadan ka heshana, muuqaalka like garee, howshanna waan kuu sii wadi doonaa. Thank you very much, bye bye.